Beeralayda ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa bilaabay beerista qudaarta noocyadeeda kala duwan, maadaama sida la sheegay fatahaado webiga Shabeelle uu saameeyey beeristii bariiska oo caan ay ku tahay magaalada Jowhar iyo dalagga sisinta oo si weyn looga tacbado deegaanada Hirshabeelle. Iqra Cabdulaahi Raage Iqraladan ayaa warkan inooga soo dirtay magaalada Jowhar.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Magaaladu waa magaalo qurux badan, waxayna kamid tahay magaalooyinka qadiimiga ah ee ku yaalo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Magaalada Jowhar ayaa berisamaadkii waxay aheeday magaalo loo soo shaqan doonan jiray, waxaana ku yiilay warshadii sokorta ee Isnaay. Jowhar waxaa berisamaadkii loogu yeerin jiray magacyo ay sabab u aheeday dhulbeereed iyo warshadii sokorta ee Isnaay iyo warshado kale oo ku dhex yiilay oo laga soo saari jiray barafuunka, catarka iyo kabaha, oo micnaheedu ahaa Jowhar in loo soo shaqo doonan jiray ama Jidda, Sacuudi Carabiya. Tanii burburkii dhexe ee dowladii Soomaaliya sanadka markuu ahaa 1991-kii ayaa guud ahaan waxaa meeshii ka baxay adeegyadii bulshada ay lahaan jirtay, sidii warshadaha suufka iyo dharka ee Balcada, warshadii risaasta ee degmada Mahadaaya iyo warshadii sokorta ee Isnaay ee degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana bililiqo baahsan loo geystay warshadii sokorta ee Isnaay ee magaalada Jowhar oo ka dhigtay meel loosoo shaqo doonto. Jowhar ayaa waxay caan ku tahay wax soo saarka beeraha. Iminka ayaa waxaan u kuurgalay in aan warbixin idinkaga soo diyaariyo qaar kamida beeraha laga soo saaro qudaarta. Waa 11-kii galabnimo, waa jawi degan. Waxaan booqday qaar kamida beeraha ku yaalo afaafka hore ee magaalada Jowhar oo ay ku beernaayeen qudaarta noocyadeeda kala duwan, waxaana halkaasi aan kula kulmay qaar kamida beeraleyda degmada Jowhar, waxayna iiga warbixiyeen tacab qudaaroodkooda xilligani.
Waxaan ka warbixinayaa maanta wax soo saarka oo beeraha, gaar ahaan maaragtay qudaarta. Gobolkan waa gobol Ilaahay maaragtay ku manaystay waxyaabo badan inay ka baxaan, sidiis dhinaca beeraleyda ay ku mashquulsan yihiin tacabka beeraha, siiba gaar ahaan yaanyada iyo waxyaabaha aniga aan hadda kor ka soo sheegay. Nasiib wanaag, waxaa jira berigii hore yaanyada suuq looma haynin, qaraha iyo bocorkana suuq looma haynin. Hadda wixii Jowhar maaragtay beeraheeda laga helo oo qudaar ah waxaa loo iibgeeyaa Xamar, maadaama Xamar uu noqday meel ay degan yihiin dad wax cunaayo aan degeneyn, dad beer tabcaayo ma degana. Marka sidaa aageedi wixii Xamar laga cuni lahaa in gobollada la deris ah, degmooyinka la deris ah laga keeno moogi maahane, in sanadba sanadka ka dambeysa beeraleydu ay noqoto kuwo wax soo saarkooda oo kordhiya, isla markaa haddana maaragtay waxay soo saaraanna u iibgeeya suuqyada gobolka Banaadir.
Sanadkani ayaa beeraleyda degmada Jowhar waxay xoogga ay saareen soo saarista qudaarta noocyadeeda kala duwan, waxaana beeraleyda degmada Jowhar ay tartan ugu jiraan sidii ay u iibgeyn lahaayeen gobolada dalka qudaarta ay kasoo saaraan beeraha degmada Jowhar. Kani waa suuqa weyn ee degmada Jowhar oo lagu iibiyo qudaarta. Waa mashquul xoogan, dadkuna waxa ay ku mashquulsan yihiin iibsashada qudaarta. Xilligani aan ku guda jirno ayaa qudaartu waxa ay tahay raqiis, sida ay ii sheegeen mar aan la sheekaystay qaar kamida ganacsatada ku iibisa suuqa magaalada Jowhar qudaarta.
Hadday zaa'id tahay, laakiin markii hore ay lacagteeda ay qurax loo kala gadanayo, markii hore qurax loo kala gadanayo lacag fiican ay joogtay. Marka hadday khudaarta badan tahay, haddana lacag la'aan ay kusoo aadi.
Aniga waxaan keystaa marka qaarkeed khudaar oo ka kooban begel iyo ansalaato, basbaas, koosto. Marka qaarkeedna oo soo go'o dalaga cambaha, cambaan beeraha ka keystaa. Marka dislayaan ku wareejiyaa, marna anigaa iska goobaysta beerahayna ka keensanaa. Marka markeed oon kusoo qaadno kun kun, laba laba kun, 1500 asa gadaa intay beerta ay nooga sii imaanaysa.
Beertayga waxaa ka soo go'o koosto, basbaas tilaale, yaanyo, sidoo kale bocorkoo kale, mooska waxaa ka soo go'o beertayga. Gedisleyna waa siiyaa, anigana waa sii gataa.
1000 shilin waaye xabadda karootada, 5000 oo shilin. Maaska kabsarta raqiis waaye, gobolka inay ka baxda 2000 oo shilin. Xabadda barbarooniga 1000 shilin. Loorkana waxaan gadanaa 200,000. Ma kasti xilligan raqiis, bashbashi barwaaqaan taaganaa gobolkeena, barwaaqaa taala maanta. Haa, maasha Allah, khudaar waa la taabcay. Macnaha nolol maalmeedkaan ka raadsanaa khudaarta. Khudaartan beeraleydaan ka qaataa, beeraleydaan ka qaataa, aan gurigaan ka raadsadaa. Cadees weliba kaash xataa ma aha, waa loo caddeeyaa beeraleyda. Ya aniga waxaan kusoo qaataa 2000 oo xeeda shilinka Soomaaliga ee shan xabo oo ansalaate, shan xabo 2000 ansalaatada lagu qaadaa. Hadda magaaladii Muqdishona waa ka badatay, gobolada dhanay kasoo gashay. Muqdishona waa ka badatay, Jowharna waa ka badatay. Hadda meel loo dhoofiimaba lahaba gobolkayna waxaynu ku cunaa sida tuulooyinka oo kale, tuulooyinka noo dhadhowaa oo loo qaadaa khudaartaas.
Mid ka mid ah aqoon-yahanada ku nool degmada Jowhar oo lagu magacaabo Cabdulla Saneya ayaa dhankiisa ka hadlaya qudaarta kusoo badanayso degmada Jowhar.
Waa la iibgeeyaa hadda oo koostada iyo yaanyada iyo Xamar baa loo qaadaa iyo goboladan dhexe, siiba gobolada dhexe waxaa loo qaadaa yaanyada, laakiin koostada hadda Xamar aad baa loo qaadaa iyo bocorka. Hase yeeshee wax soo saarka beeraha ka imaanaya ee suuqa loo soo iibgeynayo ee suuqa imaanayo, cambaha, yaanyada iyo saytuunka iyo qaraha, waxaa habboonaan lahayd dadkeennu hadday gartaan inay samaystaan, haddii qof iyo laba xataa awood aanay u lahayn, inay isu tagaan ay samaystaan sharkado yaryare ama muxuu ahaa warshadaha yaryarka ee bortaabilada oo aanu qarashku lacagtooda badnayn oo farsameeyo habeeyo cambaha iyo yaanyada iyo qaraha iyo saytuunka.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Soomaali Cable, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.